Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan ee janalka ku xiran ee dal iyo dibad ku sugan, maanta waxaan ka wada sheekaysan doonaa su-aal laga yaabo dad fara badan inay isweydiinayaan. Su-aasha oo ah: muxuu waswaasku iga dhammaan la'yahay xilli aan ku dadaalo akhrinta Suuratulbaqara, haddana sidoo kale istikfaarta aan joogteeyo? Muuqaalka ayaan ku qaadaal dhigi doonaa, sidoo kalena xalal iyo waxaan ku siin doonaa sababaha arrimahaasi ka dambeeya, insha Allah. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. In badan waxaa laga yaabaa inay su-aalaha ku saabsan iswaaska in ay soo lalaabteen. Waxaa laga yaabaa qofka inuu Suuratulbaqara akhrinayo, istikfaarta joogteynayo, haddana shaydaankii uusan ka tegaynin, musiibooyinkana ay yihiin kuwa isku soo aruursaday, ama laga yaaba inay isku xigaan musiibooyinka iyo dhibaatooyinka qofka haysta. Waxaa laga yaabaa qaarkeena inaan dikriga Allah subxaana watacaala afka ku hayno, salaadaha sidoo kale ilaalinayno, akhrinta Suuratulbaqara maalin walba ay joogta noo tahay, boqolaal iyo boqolaal istikfaarna aan maalin walba dhahayno, haddana sida ay tahay mashaakilku inaysan dhammaanaynin, daalkuna inuu yahay mid joogto ah, shaydaankana aad u malayso inuu noloshii dhan kugu hareereysan yahay ama noloshaadii o dhan u wasakheeyey. Haddaba muuqaalkan iyo fideoganba waxaan ku caddayn doonaa sababaha dhabta ee arrintaasi ka dambeyso, waxaana ku siin doonaa xalal si aad uga baxdo dhibaatadaas iyo cariirigaas biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ugu horeyso, waxaa intaan isweydiinin su-aal waxaa jirta muhiim ah oo daawadayaasha laga yaaba inay qalbiga iska weydiinayaan, oo ah: dikriga istikfaarta wax ma taraa miya? Qofaa laga yaabaa dhowr sano inuu dikriga Allah subxana watacaala afka ku hayo, istikfaartii inuu joogteynayo, Suuratulbaqara iyo dhammaan adkaarihii kale, haddana waxaa laga yaabaa qofkaas in qalbigiisa uu iska yiraahdo qalbiyan: maxaa dhacay, adkaarta miyaa wax tarila? Intaad isweydiinin su-aasha, waxaa marka ugu horeysa muhiim ah inaad isweydiiso maxay tahay sababta shaydaanka ee uu kugu hareereysan yahay, uu nafta kugu keenayo waswaas fara badanna uu kugu furayo. Waxaa marka ugu horeysa muhiim ah inaad ogaatid dikriga Allah subxaana watacaala iyo istikfaarta dhammaantood marka la isku soo daro suuragal ma ahan inay faa'iido la-aan noqdaan. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa ballanqaadyo fara badan ugu sameeyey qofka Allah subxaana watacaala mar walba ku dikriya ee xuskiisa afka ku haya. Aayadaha Qur-aanka Kariimkana aad bay arrimahaas uga hadlaan, oo waxaa ka mid ah aayadda Suuratul Anfaal ku jirta: wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. In badan Alla xusa, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaan. Suuratulbaqara waxaa ku jirta oo kale: fadkuruunii adkurkum. Haddaba su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa: dikriga Ilaahay wax ma tara miyaa? Wuu taraa, jawaabna waa laga helayaa. Istikfaarta badi, jawaab waad helaysaa, natiijo waad arkaysaa. Marka jawaabtaas waxaan u malaynayaa inay ku shaafisay, maadaama dikriga Allah subxaana watacaala qofka aaminsan inuu waxba taraynin, Ilaahay subxana watacaala qur-aanka uu noogu jawaabay. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid: maxaan u dareemaa mar walba waswaaska joogtada ah xilli aan akhriyo Suuratulbaqara, istikfaartana aan joogteeyo? Maxay tahay sababta? Waxaan ku siinayaa sababo waaweyn oo laga yaaba inaad ku baraarugsaneen. Ilaa iyo afar qodob ama ilaa afar sabab ayaa laga yaabaa in ay sabab u noqon karaan natiijadaadii inay dib u dhacday ama waswaaska faraha badan ee shaydaanka in ay furow yihiin. Waa marka koowaad, mar kaste oo aad Allah subxaana watacaala aada u dhowaato, sababta ugu horeyso waa Allah subxaana watacaala ayaad u dhowaatay. Qofka Ilaahi subxana watacaala mar walba u dhowaadana wuxuu dagaalka asaga shaydaanka ka wada dhexeeya uu noqonayaa mid laba jibaarma. Waxaa jirta qaacido weyn oo muhiim ah oo xagga iimaanka marka laga hadlayo, taasoo ah markastoo Allah subxaana watacaala aad u dhowaato, mar walba waa mar walba ay sii laba kaclayso waswaaska iyo cadowtinimada iyo dagaalka joogtada uu kugu hayo shaydaanka. Ma aragtaa marka qaar inaad akhrinayso Suuratulbaqara si joogto ah, haddana mashaakil fara badan ay kugu soo furmayaan oo weliba aad hore u arag? Marka qaar ma isdhahdaa: wallaahi dikriga Ilaahay intaada bilaabin ka hor qalbigaaga waa degnaa, xasilooni ayaa dareemaysay, laakiin markaa go'aansatay inaad istoosiso oo Allaha isku xirtana, musiibooyinkii ayaa batay, way isxeegsadeen? Arrimaha noocaasa ma isku aragtaa? Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad calaamadahaas isku aragtay ama ay sidaa ay dhacdaba, ogsoonow waxay caddeen u tahay inaad waddada saxda cagta saartay. Maxaa yeele shaydaanku wuxuu mar walba isku dayayaa inuu gadaal kuu celiyo. Waddadaasna waddada saxda ah ee Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysid. Shaydaankuna mar rabo inaad Allah u dhowaato. Marka shaydaanku dagaal adag ayuu kugula jiraa. Ha isdhiibin, sugnow oo Allah subxaana watacaala mar walba u sii dhowow.
Shaydaanku waxa aan dareemi karnaa, taas macnaheeda aan ula jeedaa inuu kula dagaalamayo, maxaa yeelay wadada nuurka, wadada iftiinka, wadada islaamka saxda ah ayaa cagta soo saartay. Wuxuu doonayaa marka inuu kaa lixiyo. Sugnow, waa cagtaa ka qaadin, Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Marka qodobka koowaad, sababta koowaad waa inaad Allah subxaana watacaala u dhawaatay. Shaydaanna dagaal ayuu ku iclaaminayaa. Marka adigaa lagaa doonayaa inaad sabarto, dulqaadato. Qodobka labaad, sababta labaadna waxay noqon kartaa waa imtixaan Ilaahay xaggiisa kaaga imaan kara. Sababaha way badnaan karaan, laakiin sababta labaad waa imtixaan xagga Alle kaaga imaan karo, si Ilaahay uu u imtixaano dulqaadkaaga iyo sugnaanshahaga. Isagoo Allah subxana watacaala waxaa sameyn doontid wax walba og, haddana wuu ku imtixaanayaa. Ilaahay addoommadiisa ayuu imtixaanayaa si uu ogaado qofka dulqaadka leh ee ku guuleysta abaalmarintiisa qaaliga ah. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Suuratulcankabuut ee aayaddii ku jirtay waa taqaanaan, oo Allah subxana watacaala uu leeyahy dadka ma wuxuu u maleeya inaan ka tegeyno iyadoo imtixaan la marin? Qofka marka imtixaan uu marayaa qasab waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah khayru khalqillaah, addoommada Ilaahay u abuuray kan ugu fadliga badan, ayaa haddana dhanka kale ah midka Allah subxaana watacaala uu ugu jecel yahay. Bal isweydiiya, taariikhdiis dib u raac. Dhibaato la'aan miyuu noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Musiibo la'aan miyuu ahaa? Soo imtixaan ma la kulmin? Soo dhibaato ma soo marin? Isagoo haddana Allah subxana watacaala musiibooyinka uu ka qaadi karo, ka difaaci karo, musiibo la'aanna dhigi kara, laakiin imtixaan ayaa la mariyey. Haddaba waxaan rabaa inaan dhegeystahayga sharafta badan, qiimaha leh ee i dhegeysanaya, i daawanayo, inaan u sheego hal arrin oo muhiim ah. Ha aaminin dikriga Ilaahay ayaa natiijo la'aan ah. Waa khalad, marnaba sax ma ahan, qalbigaagana ha ka dhaadhicin. Mashaakil walba deg deg ayay u dhammaanayaan, laakiin waxaa muhiim ah hubka aad u baahan tahay oo keliya inuu yahay dulqaad si aad natiijo u aragtid. Ilaahay wuu ku imtixaanayaa, dhowr sano ha ahaato, 2 bil ha ahaato. Haddaad aragto dad natiijooyinka 20 maalin kadib helay, qaar 15 maalin, qaar asbuuc helay, Ilaahay subxana watacaala addoommadiisa isagaa kala og, ee adigana ceeb uu Ilaahay kuu qabo ma ahan. Marka qodobka labaad waa sabarka iyo dulqaadkaagaa la tijaabinayaa, waa sababta labaad. Sababta saddexaad, waxaa laga yaabaa in ay jiri karto sabab kuu diideyso farajka inaad hesho, natiijo qurux badan noloshaada inaad ku aragto, adigoo istikfaartii badanaya, Suuratulbaqara akhrinaya, adkaartii dikriga dhan afka ku haya. Isweydii su-aalahan soo socda. Marka su-aalahan soo socda jawaabtooda adigaa lagaa rabaa. Ma waxaa jira qof dadka ka mid ah oo xaqiisa aad haysato? Hadduu jiro qofkaasi, xaqiisa sii, waayo qof aad dulmisa waaye. Ma waxaa jira dembiyo joogto ah oo weli aad ka toobadkeenin? Haddii ay jiraan dembiyadaasi, ka toobadkeen si aad natiijo qurux badan u aragto. Ma waxaa jira inaad qaraabada goysay oo aada xiriirin? Qaraabada haddaad goysay oo aada xiriirin, si kastaba ha ahaatee, natiijo qurux badan ma arkaysid. Qaraabada inaad xiriiriso waa waxyaabaha barakada lagu helo. Waxaa kaloo isweydiinaysaa su-aal kale oo muhiim ah. Qalbigaaga ma waxaa ku jira xaasidnimo iyo nacayb aad u qabto qof ka mida walaalaha muslimiinta ah? Haddii ay arrintaa jirto, iska xali oo qalbigaaga nadiif ka dhig oo Ilaahay u laabo. Qofkaa xaasidnimada ka daa. Qalbigaagana waxyaabaha aad ku gurmaysid, ku baaba'aysid ayay xaasidnimadu ka mid tahay. Waxyaabaha natiijooyinka hortaaganna way ka mid tahay. Marka haddii ciladahaas ay jiraan, iyaga naftigooda waxaan ku tilmaami karnaa inay caqabad u noqon karaan dikrigii Allah subxaana watacaala natiijadiisii inaad arkin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa taqaanaan, xadiis saxiixa waxa uu yiri: maalin kasta oo Isniin ah iyo maalin kasta oo Khamiis ah, Ilaahay subxaana watacaala dembiyada ayuu qof walba u dhaafaa. Qof kaste ayuu Ilaahay dembiga u dhaafayaa, waana loo koryeelaa acmaashiisa, ilaa qof Ilaahay subxaana watacaala u shariig yeela mooyaane, iyo qof isaga iyo walaalkiisa xaasnimo iyo colaad iyo wax un ay ka dhexeeyaan. Marka labada qofood oo colaadda isku hayso kale inay dib iskugu laabtaan, heshiiyaan, xaasnimada qalbiga ka saaraan, si fursadahan qaaliga ah noloshiina ma ogin meelay gaari doontee aan u helno, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noogu ballan qaaday. Haddaba mushkiladda xaqiiqda waxay u baahan tahay qalbiga inaan sifeyno, dadka la dhaqanka aan kula dhaqmeynana in uu noqdo mid qurux badan, si Ilaahay subxaana watacaala balaayada unoogu koryeelo. Sababta afraad ee aniga fikirkeyga aan u arki karo natiijo la'aan istikfaartu waxay u tahay Waxaa laga yaabaa inuu jiro sixir ama in ay jirto il oo labadood u baahan qofka inuu iska daaweeyo si joogto ah. Suuratulbaqara sida aan ka warhayno shaydaanka way gubaysaa, laakiin dadka qaar sixirka haya ama qaarkood isha hayso waxay u baahan yihiin muddo dheer inay joogteeyaan. Keliya hal maalin, laba maalin inay ku akhriyaan waxaa laga yaabaa inaysan ku filnayn, oo Ilaahi subxana watacaala waxaa suurtagala inuu qofkaasi ku daaweeyo, laakiin ay u baahan tahay qofkaas haddii uu arrinta ku daawoobi waayo inuu joogteeyo. Marka qaar waxaa laga yaabaa qofki inuu u baahan yahay meelaha cilaajka oo kale qofki inuu aado, qur'aan fara badan qofki in lagu akhriyo, adkaaro fara badan in lagu akhriyo. Qofka marka haddii uu dareemo culays xagga nolosha ah, isagoo haddana istikfaarsanaya, istikfaar badan la imaanayo, waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabaha aan soo sheegnay, xasad inuu jiro kale ama inay il jirto oo u baahan daawo joogto ah oo dadka ku shaqada leh arrimahaas inaad kala xiriirto. Intaas waa saddex afarta qodob ee aan ku tilmaami karo inay sabab u noqon karaan, ay muhiim u tahay in qofka sabab natiijo la'aan waxyaabaha dhigi kara. Haddaba su'aasha aan muhiimka ii ah ee dhegeystahayga aan raba inaan weydiiyo waxay tahay: maxaa sameyn karaa si aan waswaaskaas faraha badan meesha iskaaga saaro? Si aan iskaaga saaro maxaa tala ah, maxaa muhiim ii ah inaan sameeyo? Shan lixdan qodob ayaa rabaa inaan kuusoo gudbiyo fikirkayga. Waa marka koowaad, ha joojinin akhrinta suuratulbaqara iyo istikfaarta, ha joojinin, laakiin beddelkeeda kordhi, tiro badan dheh, waqti badan joogtay suuratulbaqara inaad akhriso. Maxaa yeele shaydaanku mar walba wuxuu rabaa inuu caajis kaa geliyo istikfaarta iyo akhrinta dikriga Allah subxaana watacaala iyo suuratulbaqara. Haddii aad joojiso, ogsoonow inaad dagaalka ku khasaartay. Dagaalka shaydaan aad kula jirtay waad ku khasaartay, isagaa kaa xoog badiyey. Marka sii wad oo xiriiri, farajku wuu dhow yahay biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Sabarka badi. Marka labaad, badi hadalka iyo dikriga Allah subxaana watacaala oo ah laa xawla walaa quwata ila billah, oo laga yaabo in qaarkeen ay khaafiliin ka yihiin. Waa kanzi min kunuusi aljanna, waa keyd ka mida keydka jannada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Saddex, waxaan kugula talinayaa si waswaaska faraha badan uu meesha kaaga baxo, ku dadaal adkaaru sabaax walmasaa iyo marka aad seexanayso adkaarta la akhriyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofkii akhriya aayatul kursi habeen walba, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ilaalinayo, shaydaankana uma soo dhowaanayo ilaa uu ka soo baxaysto. Galabkiina waa la mid, subaxina waa la mid. Markaad seexanaysana inaad akhriso adkaarta Xusn Muslimka ayay ku taalaa. Nus dollara laga yaaba meelaha qaar inuu ka joogo iyo heshiis wuu dhici karaa, ka yar inaad ka heshaan waa suuragal, laakiin waxa uu kitaabkaasi kuu qabanayo ayaa ah lacagtaada wax ka badan oo runtii aad ku intifaacaysa noloshaada adduun iyo aakhiro aan aaminsanahay. Qodobka afraad, ee sadaqayso. Lacag haba yaraatee ama ha badnaatee, sadaqa la bax. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay faraj kugu furo, farajkaasi oo noqon kara inuu Ilaah waswaaska kaa qaado, culeysyada faraha badan uu kaa qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: dadkiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada, sida xadiiska uu wariyey ayaa Dabraani. Daawada marka sadaqaday ku jirtaa. Sadaqa badan inaad bixisid oo Ilaahay subxaana watacaala dartiis u bixiso, u niyeysatana waxa aad adiga u baxsatay. Qodobka shanaad, waxaan kugula talinayaa badi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah ajir fara badan ayaa ku sugan. Qodobka lixaad, malada Ilaahay subxaana watacaala aad ka malaysanayso mar walba wanaaji. Farajku waa mid dhow. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa culayska ku saaran inuu fudeed kaaga dambeysiiyo. Gabagabadii, walaalkayga aan jeclahay, walaasheeda aan jeclahayay, ogow waxa aad maraysid waa nolol aad iyo aad u adag xaqiiqdii marka laga hadlo, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad. Dhibaato walba oo maanta taaganna waxay leedahay dhammaad. Ilaahu may 3 sano socoto, 20 sano socoto, dhammaad ayay leedahay, waan hubaa. Balaayo walbana waxay leedahay waqti kooban ayay leedahay, laakiin ma jiro shay iska sii soconayo ilaa marka laga reebo naxariista Allah subxaana watacaala mooyaane. Naxariista Alle waa mid joogto ah. Haddii aad dareento in shaydaanku uu waswaas badan kugu furayo, adigoo haddana cibaadada ku jira Ilaahay usii dhowaanayo, ogow arrintaa inay daliil u tahay inaad waddadii saxda ahayd cagta saartay, farajkana uu dhow yahay, weliba uu ka dhow yahay sida adiga aad filaysid. Sii joogtay dikriga Allah subxaana watacaala, ha istaajinin, halkaa ha uga tegin. Malada Allah subxaana watacaala aad ka malaynayso wanaaggana mar walba Wanaaji kuna bishaarayso faraj Allah subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga imaada biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii muuqaalka aad ka heshay, gabagabadii ha hilmaamin leegta inaad saartid, dadkan iyo jabsana waswaasku nafta u keena inaad la wadaagtid, sidoo kalena inaad asxaab halkan aan ku wada noqonno si wax kastoo wanaaga oo dadka anfacayo aan iskula wadaagno. Muuqaal dambe ayaan ku kulmi doonaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.